Qodobka 21aad faqradiisa koowaad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud. Warbixinta akhrinta saddexaad waxay ku salaysan tahay doodihii rasmiga ah golaha intii lagu jiray akhrinta labaad, qiimayntii iyo falanqayntii guddiga iyo aragtiyihii, talooyinkii iyo wax ka beddelkii ay soo jeediyeen xubnaha labada aqal. Warbixintan waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa go'aamada kama dambaysta ee wax ka beddelidii la soo jeediyey iyo tala soo jeedinta rasmiga ah ee guddiga oo ku wajahan ansixinta miisaaniyadda. Isbeddelada miisaaniyadda. Kadib doodihii golaha baarlamaanka iyo falanqaynta guddiga maaliyadda ee labada aqal, miisaaniyadda 2026 waxaa ku yimid isbeddello, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dakhliga gudaha oo markii hore ahaa 1348.7 bilyan uu isu bedelay 1357.8 bilyan, taasoo ka dhalatay in hay'adaha dowladda ee qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda lagu soo daray miisaaniyadda rasmiga ah. Sidoo kale, kharashaadka guud oo markii hore ahaa 1.31377.7 bilyan ayaa isu bedelay 1.386.8 bilyan, taasoo muujinaysa in guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2026 ay ku soo biireen kharash dhan 9 milyan, kaasoo si buuxda ula jaan qaadaya dakhli dheeri ah oo isla qadarkaas ah. Halkaa waxaa ku yaal tabeelaha akhrinta labaad iyo wax ka beddelka lagu sameeyey oo muujinaya shaxdaa hore uga soo hadlay. Mundada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 waxay noqotay sidan hoos ku xusan: miisaaniyadda joogtada ah 682388785, miisaaniyadda raasamaalka 704418458, taasoo totalkeedu yahay 1386807 242. Tala soo jeedinta iyo go'aamada guddiga. Iyadoo laga duulayo doodihii akhrinta labaad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka iyo go'aamada hoos ku qoran: in wasaaradda maaliyaddu dardar geliso islamarkaana kor u qaaddo dakhliga gudaha si loo yareeyo loona gaarsiiyo in mustaqbalka dhow laga maarmo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda. In dhammaan hay'adaha dowladda ee qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, TSA, waxaa waajib ku ah in hay'adahaas ay ku shubaan dhammaan dakhliga ay ururiyaan khasnadda midaysan wixii laga bilaabo 1da Janaayo 2026 si waafaqsan shuruucda maaliyadda dalka. Haddii uu soo baxo dakhli ama kab ka dheeraya miisaaniyadda la ansixiyey, wasaaradda maaliyadda waxaa waajib ku ah inay si rasmi ah ugu soo gudbiso labada aqal ee baarlamaanka federaalka, isla markaana ay hesho ansixinta baarlamaan oo si rasmi ah ka hor intaan la isticmaalin. Afar, in wasaaradda maaliyaddu si joogta ula wadaagto baarlamaanka warbixinta 3 biloodlaha ee kala wareejimaha madaxyada kharashaadka miisaaniyadda si waafaqsan sharciga maaraynta maaliyadda guud, islamarkaana si toos ah loola wadaago guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, in wasaaradda maaliyaddu la tashi rasmi ah la samayso guddiyada maaliyadda ee labada aqal inta lagu guda jiro diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha si waafaqsan qodobka 17aad faqradiisa shanaad ee sharciga maaraynta maaliyadda. Lix, in nooc kasta oo deyn ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadanayso loo maro laguna maamulo si buuxda oo waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga maaraynta maaliyadda, xeer nidaamayaasha khuseeya iyo shuruucda kale ee dalka ee la jaan qaadaya. Toddoba, in wasaaraddu si buuxda u dhaqangeliso hab miisaaniyadeedka program based budget, isla markaana ay tababar iyo taageero farsamo siiso hay'adaha dowladda ee u baahan kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha barnaamijka PPP. Sideed, in dhammaan dukumentiyada la xidhiidha miisaaniyadda iyo xisaab xidhka lagu soo gudbiyo afka rasmiga ee dalka oo af Soomaaliya. Sagaal, in wasaaradda maaliyaddu soo daabacdo nuqulka rasmiga ee miisaaniyadda sanadka 2026 ee baarlamaanka ansixiyey ka hor inta aan si rasmi ah loo bilaabin dhaqangelinteeda. 10, guddigu wuxuu go'aamiyey in dhammaan lacagaha loo qoondeeyey rugta ganacsiga la soo marsiiyo khasnadda midaysan ee dowladda, islamarkaana si kumeel gaara loo hakiyo khidmadaha la siiyo ilaa xal sharciyeed laga gaadhayo arrimaha taagan. Sidaa daraaddeed, wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa inay si buuxda u dhaqangeliso go'aankan. Warbixinta waxaa ku lifaaqan: kow, soo koobidda dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda sanadka 2026; laba, nuqulka kaba dambaysta ah ee odoroska miisaaniyadda sanadka 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyn maaliyadda oo labada aqal waxay guddiga maaliyadda labada aqal waxay caddeynayaan in odoroska miisaaniyadda sanadka 2026 sida ku cad warbixinta akhrinta saddexaad uu yahay mid dhammaystiran, waafaqsan xaaladda dhaqaale ee dalka, islamarkaana ka turjumaya baahiyaha mudnaanta leh Ee qaranka. Sidaa darteed guddigu wuxuu golaha ka codsadayaa inay ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee daraska miisaaniyadda. Halkaa waxaa ku lifaaqan lifaaqyadii dakhliga iyo baalka. Waxaan rabaa inaan halka kusoo dhoweeyo si uu u tasdiiqo guddoomiyaha aqalka, kusmaha guddoomiyaha aqalka sare Ibraahim oo waafaqaya. Asalaamu calaykum.